Ninka qaadka inta badan ka shaqeeya FBI da Maraykanka wuu ka dabagal badan yahay. Anigu baryahan haddaan kaa shaqaynay, weli rag ismayda arag sistoy. Adna waana daba socotaa, anna waan ku daba socdaa. War saddex nin oo isaaqada Laascaanood ma qaadi karto. Ninku Ingilishkuna aqoon baan umaynayaa. Cumar Sayid baa kaga qoray Ingiliishi. Anoo qaaduulo lay tuumayaan ka xishoonaya qaad ba inaan ka hadlo. Wallahi girgirasho kuma dhaqaad baad doonaysaa, ganacsadana ma tihide. Iminka saxaafadda waxaan u qabtay xalay nin baa isoo wacay, siste la yidhahdo. Wuxuu yidhi Maxamed been buu iga sheegayaa. Maxamed isma naqaano. Waa runtiisa, horta ismaba naqaano, dee isaga caruurahiis yaqaanaan. Horta sistoy, ninka beenta sheegaa dhafoorkiisay ku taallaa. Nin walooba hadalkaaga sumad ku dhigaa layidhi. Ninka beenta sheegayaa, sistoy, waa adiga. Waxaan ku caddaynayaa inaad been sheegaysid. Horta waxaad degan tahay atiga la yidhaahdo Sandalwood Garden ha Garden. Waxaad degan tahay dabaqa toddobaad, waxaad degan tahay qolka toddobaad. Xalay labada ninaad ku wada fadhideen waan ogahay. Anugu saxaafadda wax runaan usoo bandhigayaa, laakiin adigu been baa usoo bandhigaysaa. Waxyaalo badan baad martay. Waxaa tii labadeennu meynu isnaqaan. War miyaadan ahayn ninkii Laascaanood igu yimi? War miyaadan ahayn ninkii gurigayga igula sharayey? War raggii markhaatiyaasha Hargeysoo joogaan, 1000 qof baa inala joogay. Labadeennoo keliya meel islamaana geline, 1000 qof baa inala joogay. War waxaad igala hadlaysay qaad. War waxaad rabtaa inaad qaad ka shaqayso. Warqadda aad wasaaradda duulistii hawada ka soo qaadatay, ma ingiliishkaadan aqoon? Miyaadan akhriyin? Bal horta waxa kuugu qoran diyaaradi kuugu qorantay, afar diyaaradood kuugu qoran yihiin iyo inay qaadka mirooga kugu qoran yahay, bal horta kale eeg. Xataa haddada ingiliishka aqoon, dee qof ii akhri dheh. Sistoy, haddaad been sheegaysid, been run u egshe. Warqadda aad soo goosatay sista afar diyaaradood buu leeyahay uguma qora, ee sista uunbaa qaadka keeni karaa kuugu qoran. Beenaale markhaatigiisuu fogayaa. Wareer Hargeyso, warqadda u akhriya. Ma waxa aan sheegaya ku qoraade mise kuma qoreen? War ninkaa waxa aan sheegayaa haddaanay ku qoreen oo waxa loo fasaxay qaad ay tahay aanay ahayn, anaa ka gardaran. Sistoy, shirka waxaad u aadi ra-iisul wasaarihii aada lahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aada lahayd qaad buu ii xidhay, isagaad u aaday. Hadda Somalilandna waad ka socotay. Goormaad ganacsataa noqotay? Miyaadan ahayn ninkii golaha deegaanka ku jiray sanadkii dhawatana dhacay ee la dooran waayey? Miyaadan ahayn? Sistoy, goormaad inaad yar noqotayba ganacsadaha? Sistay, horta aqoontaada cid danaynaysa iyo cid xiiseynaysaa ma jirto. Dowladdii waad ceebaysay, annagu qaadka hore isaga daynay waadna ceebaysay. Anigu qaad dhowr sano ka hor baa iska daayay. Wiilalan adeerahay baa ku shaqaysan jiray. Dee wiilasha markaas soo weerartay baan soo baxay. Way ila yaabi doontaa ummaddii aan kuuri qaadka waan iska daayay. Sisteeda ay soo geliyey inaan qaad ka hadlana ay soo geliyey. Anoo qaadwalo lay tuumayaan ka xishoonaya qaad ba inaan ka hadlo. War sistoy, been waxaa kugu filan inaad been sheegaysaan kugu caddaynayaa. War waraaqda duulistii hawadu kuu qortay ee Cumar Sayid kuu qoray, wuxuu kuugu qoray ninkaa waxa u xidhan qaadka miirowga ah. Ree Hargeysow, taa haddii laga waayo, war ninkaanaa ka gardaran. Ninkuu ingilishkuna aqoon baan umaynayaa. Cumar Sayid baa kaga qoray ingiliishi. Horta warqadda akhriso. War ree Hargeysow, warqadda u eega. Waxaan marka labaad ku caddaynayaa, waxaa tidhi waxaan joogaa East Africa. War ma joogtid. Mudh hadday ka qaraaraanayso mabda aad doonaysid waa lagu tiirsanaadaa. War anoo hadalka ma rarmardo, anoo run sheegi kara, maxaa been igu wata? War waxaad degan tahay billikaa. Gabadha aad markhaatiga ka dhigatay, war waa gabadh sharaf leh. Sareeno Hotel baad iskula sawirtay, 3 casho ka hor baad iskula sawirtay. War sistoy, Ninka qaadka inta badan ka shaqeeya FBI da Maraykanka wuu ka dabagal badan yahay. Anigu baryahan adaan kaa shaqaynay, weli rag ismayda arag. Sistoy, war sistoy, badaadan lahayn baad gashee. Ma kula tahay inayna arrintu intaa inteena ka fogaan inaad isaga dhex baxdo? Fallaadhisi gilgilasho kuma hadhee. Warqaddaad soo qaadatay ee Cumar Sayid kuu qoray, ma waxaa kuugu qoran Cumar Sista wuxuu leeyahay afar diyaaradood, mise waxaa kuugu qoran Sista waxaa loo xidhay qaadka mirowga? Markaan taa ka soo gudbo, horta mirowga Laascaanood ka dega yaa cuna? War Hargeysa ma geeyo, oo Berbere ma geeyo, oo Burco ma geeyo. Isaaq wuxuu cunaa qaadka Etoobiya, Hartina wuxuu cunaa qaadka Kenya. War Harti baan qaad ku celiyaa, guri Isaaq leeyahay ma geeyo. Waxaa iga markhaatiya ree Hargeysa, ree Berbera, ree Burco. Anigu nin weyn baana, wax badan baan qarinaya. Hargeysa waan kala degay qaadka anoo Maxamed Jubtaawiy, jawaanadii baan dib uga soo qaatay. War Isaaqba qaadkan inuu cuno bal weydii, magaalada intaad dhex martid bal weydii. War waxaan Harti baan u geeyaa, Laascaanood baan kala degaa. Anigu waxaan ogolaaday waxaadan adigu ogolaateen. Guddoomiyuhu wuxuu watay Liibaan, Liibaan, adiguna waxaad wadatay, adaa iswaday. War saddex ninoo Isaaqada Laascaanood ma qaadi karto. Runtii anigu dee Isaaq Laascaanood ka sheegan maayo, oo dadkii keenay ee soo hor kacayay baaban ahaa. Laakiin dee hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa inaadeer. Warqadda aad kala soo baxday Cumar Sayid waxaa kuugu qoran ninkaa waxa loo xidhay qaadka mirowga. Malaa Ingiliishkaada noqoone. Shirka horta maxaad kaga qabashay? Xukuumaddaa ku dirtay. Markaad leedahay xukuumaddaa wax ka qabanaysaa, horta xukuumaddu de adiga marka hore wax kaa qabato. Adaa ilbaabadan lahayn garaacay, ilbaabaadan lahayn sistoy adaa garaacay. Shirka waxaad u gashay ra'iisul wasaare ku-xigeenkaad lahaydeen isagaa dalka noo xidhay. Anuu abtibaanu ahay wiilkaa, wax ceebana iga tegi maayo. Guddoomiyaha aqalka sare isagana waxba iga tegi maayaan, oo waa ninkaa dee weyne odayga ciddii kuu xidhayba, ama Muuse ha kuu xidhay, ama guddoomiyaha aqalka sare ha kuu xidhay, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenku ha kuu xidhay. Halkan ceebunbaa ka soo socotaa. Annagaa ka shaqaysan jiray 15 sananu ka dayn. Daqiiqadaad doonaysaa inaad nagu qabsato uma suurtagelayso. Fallaadhina gelgelasho kuma hadho. Waxaa kala saaraya runtaada iyo beentaada. Inaad been ka sheegayso bilow iyo dhammaad. Nin weyn lama yidhaha been baa sheegaysa. Ma rabin inaan kuu jawaabo. Sistoy, dadku xunba maaho guri baayo. Miyaadan Laascaanood iigu imaan? Miyaadan gurigayga igu imaan? Miyaanay markhaati ka ahayn ilaa 40 nin baan la joogay oo reer Somaliland? Adigu ma ahayn. Anugu aqoontaada nin wax ku falaya ma yihi. War Laascaanood baad igu timi oo qaad baad igala hadashay. Ilaahay baana sidaa igu og. Wallahi girgirasho kuma dhaqaad baad doonaysaaye, ganacsadana ma tihide. Markaad golaha deegaan ku jirtaad ganacsada ahayd, shalay bay ahayd. Adna waad daba socotaa, adna waan ku daba socdaa. Adigoo Nairobi jooga oo saacaddaan hadlaya Nairobi jooga, oo billi kaa degan oo qol kaa degan. War qaadku waa si kale, shaqada qaadku waa si kale. Sidaad u sahlanaysa maaha. Anigu ma garanayo qaadka wax lagugu sheegay.